Ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay. Odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, aba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini
Samasamihii salaameynta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkiina waxa uu ku saabsan yahay Nadiira Nayruus oo jawaab deg deg ka bixisay nin sheegtay inuu yahay aabaheed, islamarkaana bedelay magaceeda, sheegayna in magaceeda la yidhaahdo Aamina. Waa kuma ninkaasi? Yaa soo adeegsaday? Maxaa ku kalifay shaksigaas ama ninkaasi da-daasa ah in uu gabar yar oo 20 jira loo soo adeegsado in uu been abuur ka faafiyo? Nadiir Nayruus jawaabo badan ayay bixinaysaa. Xitaa waxaa ka mid a jawaabaha ay bixin doonto in aabbaheed Alla uu jeclaaday, islamarkaana xilligan aan wanaagsanayn in wax laga sheego. Nadiira Nayruus cadowga ay qabto ee intaan xaddi la eeg gaaray in dad loo soo adeegsado waa kuma? Intaa in ka badan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Barnaamijka intuu soconaya anaa idinla socodsiina, idinkuna waa daawanaysaan. Cabdiraxmaan Fuluuja ayaa isku soo dabariday. U diyaar garooba iyadoo dhamaystira. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, Nadiir Nayruus ayaa markii ugu horreysay saacado kadib ka hadashay arrin baraha bulshada ku baahday ee ku aadanaa nin oday oo 72 jira ee sheeganaya in uu yahay aabaheed.
Baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah, hooyadan Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Waxa war aan ka hayn ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa ku imaana oo dhahay. Wuxuu yidhi anaa dhalay baan maxaan ku dhahay, igaman iskamana war hayno. Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhashay si aan maqlay. Waxaa jawaaba damana waa kula soo hadlay, soo jawaab dab ima soo celin, maa igama soo doonin. Nadiiro waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan Cali. Nadiiro waa fanka hay fanka kula.
Ninkan 72 jirka dadka baahiyey markii ay arkeen ay macquul la noqoto inay baahiyaan waxaa ka mid ah Saxaaf Channel, walow Saxaaf Channel ay bixiyeen afeefo, taasoo halkudhigii hore afeefo hore lahaa ama adkeysi dambe ka dhigaysa mid saxan. Waa haddii ay run tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa afeefo hore lahaw ama adkeysi dambe. Waxaan ku darayaa waa haddii ay run tahay, Ilaahay baa naga og. Waxaan uga gaabsaday inaan kaga hadlo khaladaadka muuqaalkaas ku jiray. Odayga oo 72 sano jir ah, annaga waan ugu xishoonay da-diisa, laakiin isaga noogama xishoon. Haddase wax walboo ku saabsan muuqaalkaas waan soo bandhigaynaa haddii Alla weyne laga helo. Muuqaalkii hore hal qalad un baan kusoo bandhigay, laakiin markaan 5 ilaa iyo 10 ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Qaladka muuqaalkii hore aan kusoo bandhigay wuxuu ahaa inuu kala hadlayo odayga, marna uu leeyahay Nadiira Nayruus gabadheeda hal jeer ayaan ila hadashay weligeed, waxayna tiri waan ku imaanaa. Muuqaalka qaybta dambena uu leeyahay inta jeer ay gabadheedu ila hadashay waa ku imaanaya tiri, iimana imaan. Halkaas ayaan soo qaatay anigoo ka xishoonaya da-da iyo timihiisa cirada. Waa haddii ay run tahay, Ilaahay baa nago, annaga kuma dambaabi karna. Laakiin haatan inta qalad waa soo bixin doonaa insha Allah. Waayahay, bal markaan aan ku hormar Nadiir Nayruus qayb ka mid a baraha bulshada ay isticmaasha ayay soo fariisatay, waxayna jawaab waafiya ka bixisay arrinka baraha bulshada laisla dhex maray. Waxyaabo badan oo muuqaalkii hore ku jiray ayay jawaabo ka bixisay. Bal waa kan Nadiir Nayruus hadalladii ay ka tiri baraha bulshada iyo sida ay u caddaysay waxa odaygan uu yahay iyo cidda soo dirsatayba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, aba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuusoo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi.
Marka awow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goysa lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay waana la yaqaanaa.
Waa tahay, Nadiiro waxay sheegtay Ilaah u naxariista aabbaheed inuu geeriyooday, aabbaheed magaciisana inuu ahaa Maxamed, uusan ahayn sida Aadan Xasan uu odayga sheegay. Dadka Soomaaliyeed ee saacadihii ugu dambeeyey Facebook iyo YouTube-ka ku jiray waxay isweydiinayaan waxaa 72 sano jir ku kalifi karo inuu ka been abuurto gabar 20 jir ah. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa dani waa seetee. Waxa ay dadku qaarkii qorayeen in laga yaabo waxa uu u baahnaa in la siiyey odaga. Waa sida ay dadku qorayeen, maaha sida anigu dhahay. Si kastaba ha ahaato, muuqaalka uu odayga lagu wareysanayay ee su-aalaha lagu weydiinayay iyo jawaabuhuu bixiyey waxaa ku jiray in ka badan shan qalad oo qeybtii hore barnaamijka aan baahiyey aan kaga xishooday sidaan sheegay da-diisa, laakiin barnaamijyada soo socda waan kusoo darayaa shan qalad iyo in ka badan oo muuqaalkaasi ku jiray. Hal ka mida horaan idinkugu sheegay hadalladii isgafayo, kuwo kalena waan idin keeni doonaa haddii Alla weyne laga helo. Bal markaan aan u tallaabno, waa kuma cadowga Nadiira Nayruus ee doonaya in gabadhan ay fadeexaystaan ama wax aydan ahayn ku tilmaamaan? Muuqaaladii ay baahisay waxaa ku jiray qeyb ka mida in ay leedahay mar waxaad igu tilmaamtaan qabiil ama dad aanan ahayn, maantana waxaad keenteen inaad soo adeegsataan oday waayeel ah oo 72 jir ah, xilligii tusbaxa uu qabsan lahaa jooga, inaad iisoo adeegsataan ayaad keenteen, ayay tiri. Maalmihii ugu dambeeyeyba way socotay qisooyinka la xiriira Nadiir Nayruus. Qisadii ugu dambeysay waxay mid soo jiidatay bulshada Soomaaliyeed indhahooda oo idin, kadib markii ay mar qura ka war heleen iyadoo ay socoto xaflad farxadeed Nadiir Nayruus oo ilmeynayso. Laakiin inta badan indheer garadka, culimaa ulxubey, dadka jacaylka wax ka yaqaana waxay yidhahdeen ilmo caanshaq ayaa la yidhahdaa ilmadaas, ilmo caanshaq. Jacaylka ay u qabto xaajigeeda ayaa ka keenay ilmadaas ayay leeyihiin. Hadde kaas meeshiis aan uga tallaabo, baraha bulshada xalay ilaa iyo shalay wuu yaal, laakiin kiiska hadda cusub ee ku aadan waxyaabaha uu sheegay odayga waxaa ka mid ahaa inuu yiri hooyadeed magaceeda waxaa la yihahdaa heblaayo hebel hebel hebel, meel hebel aan isku guursanay. Mar la weydiiyaa markhaatiki, wuxuu markhaati ka dhigtay ciidamadii cirka joogay xilliga uu sheegay in isguursadeen. Marka arrimahaas oo idil ma rabo inaan hadda muuqaalkan ku dheeraado, sababtoo muuqaal deg deg ah, islamarkaana jawaab u ah odayga muuqaalo baraha bulshada lasoo geliyey oo Saxaaf Channel xitaa ay soo qaadatay, islamarkaana ay ka hadashay, haddase xaqiiqdiisa Nadiira Nayruus ee afkeeda ka sheegtay. Dadkii aan horay u ogeyn ama aaminsanaa in odayga uu saxan yahay, bal maanta arko inuu qaldan yahay, Nadiiro afkeeday ka caddaynaysaa. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo labada kelimood oo muuqaalkii hore ku jiray oo aan anigu ku muujiyey tuhunka ku aadan muuqaalka odayga. Waxaa ka mid ah:
Waxaan cudurdaar ka bixinayaa hal hadal oo isgafay oo aabbaha uu ku hadlay oo ahaa marna uu leeyahay hal jeer ayaan isla hadalna anigii gabadheeda, marna uu hadal kale ku hadlayo. Waxaan ugu cudurdaaray da-da uu jiro, maadaama 72 sano ay xitaa suuragal tahay qofka maskaxda inay ka tagto.
Qodobkii ahaa in odayga uu kala hadlayo inaan soo qaatay. Midda labaadna waxay tahay in aan idhi waxaa laga yaabaa xitaa dadka da-da inay been sheegaan.
Waxaa jirtay in markii aan ka hadli jiray barnaamijyada noocan oo kale ah in aan baaritaano aada u qoto dheer aan samayn jiray, hadal walba oo uu ku hadlo qofka aan ka hadlayana aan miisaami jiray, waxa uu ula jeedana aan dadka u caddeyn jiray. Arrinkan ama muuqaalkan taasi kuma aan sameynin laba daruuf ama laba sababood aawadeed. Kow waxay tahay aniguu fiiriyey da-da aabbahan Soomaaliyeed ee 72 jirka ah oo aan u arkay in suuragal aysan ahayn in uu been sheego.
Walow ibni aadamku da' kasta ha jiree ay suuragal ka noqoto inuu been sheego, haddana uma arkin. Sidaasi ayaan u barbaari waayey.
Daawadayaal, waxba yaan idinku dheereen. Muuqaalkan waxa uu ku saabsanaa Nadiira Nayruus oo jawaab deg deg ka bixisay nin waayeel 72 sano jira oo ka been abuurtay, islamarkaana sheegay in uu yahay aabbaheed, muddona ay isweysnaayeen mar ay la hadashay. Xitaa dadka weerarka uu ku qaaday odayga waxaa ka mid ahaa xaajiga Nadiir Nayruus, oo markii muuqaalka ay duubaysay gadaashiisa ama gadaasheeda uu ka hadlaya, islamarkaana uu ereyo isticmaalay. Daawadayaal, waxba idinku dheereen maayo. Muuqaalka soo socda waxaad iga sugtaanbu waa 5 ilaa iyo 10 qalad oo ku jiray muuqaalkii odayga lagu baahiyey baraha bulshada. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka intuu soconaya, anaa idinla socodsiinaya. Adiga i daawanayana waxaad ahayd dadka daneynayay inay dhegaystaan xogta. Cabdiraxmaan Fuluuja ayaa isku soo dawriday, islamarkaana miiska iisoo saaray si aan idinkugu baahiyay idinka. Dib intayna mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama sama iyo salaamo ayaan idinkaga tegaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadgelyo.